Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin Axada wey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynu isugu nimi waynu garanaynaa colaaddaa inagu dhacday ee guryaheennii iyo xaafadaheennii ku dhacday, Ilaahay inuu inaga qaboojiyan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caloosheenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu quluubteenna iyo qalbadeenna isu soo jeediyo. Culimmadu waa hadashay, xukuumaddu waa hadashay, dardaaran wixii ay culimmadu ay ka hadashay waad garanaysaan. Culimmadii ugu waaweyneed waxay ka hadashay waad garanaysaan. Maanta haddaynu isugu nimi dhammaan shacabweynihii iyo culimaaudiinkii iyo ningarboodkii iyo xukuumaddii reer Somaliland, waxaynu u baahannahay maanta waa layna eegayaa sidii dhaqankeennu ahaa ee aynu ku soo caaniya nabad maalnay, ee aynu adduunka inta kalena aynagu eegto ee aynagu ammaanto, inaynu maanta ka faa'iidayno oo aynu arrinkaas soo afjarno. Hadalku waxaa la yidhi hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Anugu saddex kelmadood baan ku soo koobaya. Mid labadan ardaa baan odhanayaa iyo xidhayaashooda, midna beesha dhexe baan odhanayaa guud ahaan, midna waxaa weeye waa hadal aan halkan ka sheegi doono. Marka koowaad, labadan ardaa ee Habar Lamaan waxaan leeyahay cid isukii dhaantaa ma jirto, waad ogtihiin. Wiil iyo abtigii baa tihiin. Guri walba iyo deegaan walbana ilaa kii aanu ka nimina waxaa weeye oohinta iyo baroortu way ka dhacaysa. Sidaa hore loo sheegayna kala tegi maysaan ilaa iyo inta waxaa weeye adduunkan la laabayo. Beelaha kale xidhayaashaydii ahna ee hadda aad kala sheeganaysaan ee Garxajis iyo Habar Jeclaydii ahna, wallaahi waad iska xigtaan, waxba idiin tari maayaan. Idinkaa wada dhashay, idinkaa wiil iyo abtigiiya, idinkaa kala tegeen, inana waynu isgaranaynaayo idinla mid baanu nahay. Si gaaray noo taabanaysaa colaaddaas. Ilma adeerayaal, abtiyaal, habar wadaagayaal, maanta go'aanka aanu halkan isugu nimi ee guddigaas la xaadiriyey ee Sheekh Cali Jawhar uu jeermaanka u yahay, ilma adeerayaalo waanu idin baryaynaa. Waxaa weeye taliyo dib u taliyo oo waxaa weeye sidii aynu ahaan jirnay ha lagu soo celiyo oo ha nala maqlo. Xidhayaasha waxaan leeyahay, waxaa la yidhi xadhkageel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xijiyaan. Si fiican oo wanaagsan baad uga soo shaqayseen, waa idin taabatay colaaddu. Waxaan idin leeyahay idinkuna go'aamada iyo jilcinta labada reer ee aad markii horeba deegaamada ku soo jilciseen, sidaa aad u adkayseen u adkeeya. Ta kale aan u gudbaya waxaa weeye oo aan beesha dhexe Isaaq aan leeyahay, Isaaqoo waynu isgaranaynaa, dad isku deegaan wada dhasha baynuna. Xanuun baa 15kii sanaba mar idinku dhaca, 15kii sanaba xanuun baa idinku dhaca, xanuunkii baa idin haya, anigu waan garanaynaa. Laakiin nasiib wanaag dawadii baanu maanta idiin haynaa, annagaa idin liqsiinaynaa haddaannu darafyada kala nahay. Waxa weeye maanta waad dhaqan tihiin, ilaa galbeed ilaa bari waad dhaqan tihiin, laakiin ma xejinaysaan baan u malaynayaa. Laakiin idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Waxaa weeye oo aanu idin leenahay colaadi waxay tahay waad garanaysaane, ilma adeerayaal, xanuunkiinni waa garanaynaae, dawadiisii haddii meelo kale laga raadin jiray maanta annagaa idiin hayna, waa idin liqsiinaynaa iimaansada oo nabad ku baaqa. Midna waxaan leeyahay, shirkan baan leeyahay, xukuumadda waa la hadallay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha guduhu inagala joogo, madaxweyne ku-xigeenku uu waxa weeye inala joogay. Waxaanu ku nidhi war maanta xaajada ama wixii amniya iyo wixii waxa weeye laydinkala maarmi waayo, mise wax taloo aad ku yeelanaysaan inaanay jirin, wax taloo aad ku yeelanaysaan inaanay jirin. Dadku way isu war badan yahay. Waxaan kelmaddaa ugu noqnoqday, dadkeennu xasarad buu ka shaqeeyaa, miidiyaha waa la sheegay waxyaalaha la geliyo. War xukuumaddaasi shaqo kuma leh, xaajadan shaqo kuma leh, albaabkay ka baxaysaa. Waanay caddeeyeen maalinta la guddoominayo ayuunbay imaanayaan. Xaajadaasi cidda ay dusha ka saaran tahay waa idinkiiyo annaga weeye. Culimmada aad aragteen ee maanta labeentii culimmadii dalka ah iyo annagoo guurtidiiya bay dusha naga saaran tahay.
Weliba arrinkaasi shareecu noqonayaa oo kitaabka culimmada u haysa, oo sidaasaa waxa weye aan ninnaba eed loogu saarayn. Ninkii waxaa la yidhi hashii maqaarkeeda diidaysaa daldalool bay ka daydaa. Haddeerba ninkii xukuumadda daldalool ka dayayow bannaankaynu u saarna, shaqaynaguma le, halkaasay istaagaysaa, wixii aynu isku raacnuun bay noqonaysaa. Taana taasaan leeyahay. Labada qodob aan kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, waxaannu idinka fadhinaa oo idinka doonaynaa xabajoojin inaad ku dhawaaqdaan iyo in aad kalsoonidiina siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.